Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa xiisad ka taagnayd saacadihii lasoo dhaafay, hadda lasoo gabagabeeyey kadib guddoomiyihii degmadaasi xilka laga qaaday oo diiday inuu xilka wareejiyo. Suldaanka guud ee beesha Saruur oo go'aan culus soo saaray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo sameeyey tallaabo lama filaan ah. Arrinta Xarardheere ayaan bilow ilaa dhammaad idiin haynaa. Siyaasiyiinta arrintaasi ku lugta leh degmadaas oo laga cabsi qaba in ciidamada in arrimo siyaasadeed inta la geliyo sidaasi gacanta Al-Shabaab ay dib ugu laabato. Maxaase caawa ka socda halkaasi? Faahfaahin iyo falanqeyn ayaan idiin haynaayo, u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, waa habeennimo Arbaca ay Khamiis soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno wararka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarardheere, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xiisad ay maalmihii dambe ka taagneyd kadib xilka qaadis madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu ku sameeyey guddoomiyihii degmada Xarardheere. Guddoomiyaha xilka laga qaaday Maxamed Yuusuf Kulmiye ayaana diiday inuu xilka wareejiyey, islamarkaana ku hanjabay in guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay Caseer Mataan haddii halkaasi uu tago in uu la dagaalami doono. Hase ahaatee arrintaas ayaa waxa ay cirkiis kusii shareertay, iyadoo xiisadaasna ay abuuri gaartay in dagaal uu dhaco. Suldaanka guud ee beesha Saruur, Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, ayaa waxa uu ka soo saaray go'aankan, isagoo sheegay in wax la aqbali kara aanay ahayn in Xarardheere lagu dhex dagaalamo.
Waxaan halkan maanta u fadhinaa inaan ka hadalno oo baaq halkan uga jeedino xoogaaga yarkaa oo taagtaagga ah oo laga soo sheegay degmadii Xaradheere. Dad walaalo ah oo tol ah oo meeshaas qaarna joogaan, qaarna hadda ay u sii socdeen, xoogaa afgaranwaa meeshaas maaragtay ka soo yeeray ayaan ka wada hadalnay. Waxaana iskaga raacnay oon isku waafaqnay marka ugu horeysa ciidanka hadda Wisil ku sugan ee Xaradheere u socda in ay maaragtay walaalahood kale ee jooga Xaradheere ay soo dhoweeyaan wixii beesha Saruur ah, rag iyo gaadiidba, insha Allahu tacaala. Raggaasna in ay yihiin rag maaragtay hoos tegi doona hoggaanka iyo taliska meesha ka jira, inay hoos tegayaan oo walaalahood ay la qabaan wixii ay qabaan, si kasta ay tahay amarka iyo maaragtay hoggaansanaanta ragga meesha jooga waxay qabaan rag la qaba. Intaas ayaan maaragtay isku waafaqnay. Wixii intaa ka duwan oo dadku ku kala aragti doon yahayna in maaragtay laga wada hadlo oo ay ahaadaan wax laga heshiiyo.
Baaq dheer uu sheegaynaa in ay kuwa maqan oo bannaanka jooga ee u soo socda Xaradheere, markay Xaradheere tagaan ay u tagaan taliska meesha ka jira, taliyaha ciidanka meesha hogaaminaya ay u tagaan, sida ciidanka kale ay ula joogaan ay asaga ugu wareegaan, amarkana asaga ka qaataan. Inay taliyahaas awalna amarka ay ka qaadanayeen oo la joogeen, haddana ay mar kale ku laabanayaan, ay amarka siday uga qaadan jireen uga qaataan. Mas-uuliyadduna ninkaas taliyaha ee hadda Xaradheere jooga ayay saaran tahay. Annaga meeshaan fadhina oo dadkii dadkaasu ka dhasheen ahna waxaan sheegaynaa inaanaan diyaar u ahayn in Xaradheere fowdo ka dhacdo, inaanaan diyaar u ahayn in dadkeennu kala qaybsamaan, inaanaan diyaar u ahayn in ciidankeennii iyo dadkii kale oo odayaasha ahay oo la joogay ay kala aragti duwanaadaan. Hal aragti inay yeeshaanaan rabnaa.
Baaqayaa ciidamada Xaradheere jooga iyo kuwa jooga Wisil ee Xaradheere u soo socda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hal odobaa idin wada dhalay. Kuwa Xaradheere joogow, kuwa Wisil ka soo socda ku soo dhoweeya si walaalnimo ah. Kuwa Wisil ka soo socdo ku imaada si walaalnimo ah. Qof walba hadduu yimaado, annaga cadowgeennu waa Shabaab. Ciidankaas iyo gaadiidkaas wax badan baan hadalnay, hadalno dhahayna hala keeno, hala keeno, waa la keenay.
Haddaydan dhib wadin ha la soo dhoweeyo. Halgankaasaa naga wada dhexeeya, yaan xasarad kale la abuurin, yaan muxuu adinka la isu keendirin. Marka Saruur ahaan waxaan leeyahay, Saruurow, adinkoo midaysanaa wax noqonaysin.
Rajaynaynaa ciidamada Xaradheere ku sugan, dadka reer Xaradheere, dhammaan Galmudug, cid walbo wanaagga jecel, wanaag inaan ka shaqayno, cadowga dadkeena dhibay laga qaado, dadka ku sii jeeda hal mid inay yihiin. Waxaasaan ka shaqaynaynaa inay nagala shaqeeyaan. Ayagana waana salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa insha Allah siday Xaradheerena nabad u ahaa lahayd, degaankeeduna nabad u noqdo, inaan ka wada shaqayno dadka degan iyo dadka ku noolo inay nabad ku noolaadaan.
Waxaan rabaa inaan si gaar ula hadlo taliska Xaradheere iyo guud ahaan ciidamada ku sugan uu hogaaminayo xilligan la joogo sargaalka lagu magacaabo Axmed Weli Gaatame. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka kuu soo socda ee hadda Wisil ku sugan ee kuwa aad xukumaysa qaybta ka mid ahaa waad doonaysaa waana soo dhaweynaysaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaynu ku soo biirayaan sidii caadiga ahay taliskaaga. Qorshaha waa kii noo degsanaa, dagaalkuna waa kii asaga ahaa, bacadkaa ka deganaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaa rabaa xoogga caaboon ee kuu imaan doona iyo birta cusub ee ku soo gaari doonta dalka iyo dadka kaga faa'iiday haddii Ilaah yidhaahdo. Horaan u wad deji, waxaan noo ballanaa magaalooyinka maqan saan u qaban lahayn. Waxaan rabaa inaan u baaqo kuwa wax ka dhex raadinaya dib u xureynta iyo dagaalada socda ee siyaasado isdiidan iyo waxaan la aqoon ka dhex shaqaynaya. Mansabkuu doonaalada waxaan leeyahay dhexdeena kuma qaado. War Ilaahay u toobadkeenu ka laabo. Saruurku fidna waa ka dhan yahay, qoryihiisu hal meelay kusii jeeda waana kusii jeedi doonaa Ilahay idinkiisa. Mansabka doonta lahow, darajada doonta lahow, dagaalkeennu waa hal, waa hal cadow, waa khawaarij. Allahna gaarsiiyey waagaan iska xurayno oon qoryaha tiirino oon beeraha falan doona haddii Ilahay inta ka horreysa qoryaha hal meelay kusii jeedaan.
Waayahay, waxaa jirta siyaasiyiin iyo weliba dad ka soo jeeda Xaradheere oo dana siyaasadeed ka arkaya arrintan, laakiin waa la gabagabeeyey sida la sheegay oo magaalada in lagu dagaalamo waa laga badbaadiyey, iyadoo guddoomiyihii xilka laga qaaday Maxamed Yuusuf Kulmiye uu ogolaaday inuu xilka wareejiyo. Guddoomiyaha cusub ee degmada Xaradheere Caseer Ibraahim Mataan ayaana galabta halkaasi gaaray oo lagu soo dhoweeyey. Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka islamarkaana kasoo jeeda beesha Saruur ee degta degmada Xaradheere ayaa waxa uu taageeray arrintan, waxaana uu ka waramay sida uu u taageersan yahay iyo weliba xilka qaadista madaxweyne Qoorqoor uu sameeyey.
Sidaad ogtahay, 15 sano muddo ku siman waxay gacantooda ku jirtay kooxaha arxanka daran ee khawaarijta Shabaab. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay oo la yimid barnaamijka dib u xoreynta, waxay ka mid ahayd meelaha Shabaabku haysto lana rabay in dib looga xoreeyo. Goobo badan oo ka tirsan Galmudug ayaa ka hor inta aan Xaradheere la tegin laga xoreeyey cadowga Shabaab. Markaan usoo jeesto marka nidaamka iyo sida lagu tegay Xaradheere, markii la yidhi waxaa la xoreynayaa deegaanadii, waxaan ka mid ahayn dadkii u soo istaagay isla markiiba in Xaradheere dhulka xorta lagu daro lagana xoreeyo. Sidaa daraaddeed, sidaad ogtahay, meesha maamul Galmudug lalaha ka jiro, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka iyo madaxweynihii meesha ka jiray, waxaan isu sheegnay Xaradheere inta aan la qaban in maamul loo magacaabo oo maamulkii iyo ciidankii wada socda ay tagaan. Xaradheere oo la haysto oo Shabaab haystaan ayaa guddoomiye loo magacaabay iyo ku-xigeenadiisii maamulkii la magacaabay. Kadib maalmo ka bacdi halgankii xoogga lahaa ayaa sii laba lixaadsaday. Kadibna Ilaahay wuxuuna makaniyey inaan tagno Xaradheere. In Xaradheere la tago arrinteeda marka horta marka koowaad Ilaah looga mahadinayaa, marka labaadna dowladda federaalka iyo madaxweynaheeda oo ku dhiiraday runtii in Shabaab dalka laga xoreeyo, marka saddexaadna dowladda Galmudug iyo madaxweynaheeda. Sidaa wada ogsoonnahay, dee stateyada shanta state ee dalka ka jirta iyo gobolka Banaadir, meel statekaas madaxweynaha ka tirsan ama madaxweynaha xakuma oo furun dagaal tegey oo markaas dagaal ka socdo, horta Xaradheera ka jirta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan rabaa inaan hortiina mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahad celiyo. Sababta mahad celintaas oo ku mutaystana waxaa waaye aniga iyo asaguba Waxaan la soconnay ciidamadii halganka ku jiray ee qabanayay Xaradheere. Waa wada soconnay Xaradheere, aniga isaguba isku maran galnay iyo ciidankii xoreynayay. Kadib madaxweynahaas waxay dantu ku kaliftay wax aan nin waalkiisa ama asaga meesha uu joogo maqaamkiisa aan ahayn inuu sameeyo, taas oo noqotay wax taariikhda ay qorayso loogana mahad celiyo. Taas waxaa weeye, magaalada markaan galnay madaxweynuhu amaro wuxuu ku dhiibay inaan bannaanka uga baxno duur cidlaa oo bacda aan aadno. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddo ku siman 4 habeen, waa habeenno iyo maalmo, ayuu wuxuu joogay meel aan geedna lahayn la harsado, dabeesha meel la galana aan lahayn, oo bacad ah oo aan magaaladii ahayno ka baxsan 10 kilomitr oo duur ah uu ku noolaay, oo ciidanka kula noolaay oo uu la joogay. Marka ninkaasi haddiiba uu meesha markii koowaad dadkii tagay ku jiro oo cadowgiiba ninkii ka xoreeyay uu yahay, asi uu duur u seexday meeshaas isagoo jiifa bartaas duurka ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya soo wacay uu ku yidhi, war xaggee joogtaa meeshaas adigoo madaxweynihii ah steedka dhan xukumay, inaad dagaalka furunta hore joogto sax maahe, aduu ka soo laabo saraakiishana uga soo tag. Wasiir Jaamac, wasiirka hadda gaashaandhigga haysta, ayaa qayb naga ahaa oo joogay iyo taliyaha ciidanka lugta. Marka meeshaas horta waa meel ku suntan halgan dhaba, maadaama dee madaxweynaheediiba uu qayb ka yahay halgankii socday oo uu qayb ka yahay inuu bacaad aan wax laga goblado lahayn ama aan sariir lahayn ama aan waxba lahayn inuu ciidankiisii uu dhex jiifo. Nin sameeyey aniga ma garan karo.
Waa gartay, waa gartay, intaa waa garanay. Arrinta hadda taagan ee la xiriirta xilkii laga qaaday guddoomiyihii hore ee degmada, isla markaana isagii uu kasoo horjeestay, sidee u aragtaa adiga ahaan, maadaama xildhibaankii golaha shacabka ku matalayay Xaradheere aad tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta sida la wada ogsoon yahay, 1 sano iyo 8 bilood ayay jirtaa Xaradheere oo ay xor tahay, ay ka xor tahay cadowgii haystay. Dhammaan waxaa soo noqday wax allaale wixii adeega asaasiga ah. Sida marka saxda ah waxaa waaye, maamul wuxuu ku yimaadaa system dowladnimo oo magacaaw ah, wuxuuna xilka uga tagaa system dowladnimo oo magacaaw ah. Marka haddii shalay la magacaabay, ninkii shalay ku magacaabay oo shaqadan kuu diray maanta hadduu nin kale u diro, macnaheedu waxaa waaye xilkii shalay lagu dhiibay waa lagaa qaaday, mid kalena lagu bedelay.
Waa gartay. Waxyaabaha guddoomiyaha cusub uu cuskanayo ama guddoomiyihii hore xilka laga qaado waxaa ka mid ah dastuurka Galmudug waxaa ku dhigan in madaxweynaha 6 bilood wax ka yar xukunkiisa haddii ay ka dhiman tahay inuusan xilna qaadi karin, xilna magacaabi karin. Bal arrintaas ka waran.
Sideedaba waktiga dhiman inta og yahay isagana ma ogi, annagana ma ogin.
Laakiin
Waxbaa la qoray, wixii la qoray extension wax la yidhaha la galaadana ood og tahay in state walba huba, oon Galmudug keligeed maaha, state walba huba oo ku daray sanad sanad oo dowladda dhexe iyo maxaa la dhahaa wax dhan la rabo hadda in la iska dabageeyo. Sidaasoo tahay dowlad goboleed oo dhan inta badan waktigoodii runtii waa gabagabo, waa gabahaws. Laakiin maxay haystaan? Wax la yidhahdo madalaa jiro, madashaasaa lagu go'aaminaya doorashada dalku siday noqonayso. Doorashada dalku marka la jiheeyo ayaa la ogaan karaa qof walba inta u dhiman, nambarka u dhiman.
Waa garta, laakiin
Hadda wax oo maaragtay oo la dhihi karo state hebel waxaa u dhiman bil iyo state waa ka dhamaatay midna ma jirto.
waa sax mudan hadalkaagu, laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, sidaan ognahay 4 sano xukunka Galmudug ku lahaa, waa dhammaystay. Hal sanaa loogu daray oo baarlamaanka Galmudug ugu dareen, halkii sanana bilaa uga dhiman. Marka dooda taagana waxay tahay dastuurka Galmudug waxaa ku qoran in madaxweynuhu 6 bilood wax ka yar haddii xukunkiisa ay ka harsan tahay uusan xilna qaadi karin, xilna magacaabi karin. Marka arrintaas sharciga haddii loo fiiriyo oo uu saxsan yahay ma la dhihi karaa guddoomiyaha hadda xilka haya ee xilka laga qaado?
Maya, lama dhihi karo, absolutely sax ma aha.
Waa garta. Maxaa dastuurkii haddayba ku qoran tahay maxaa diidaya marka?
Yiri dastuurka Galmudug waxaa ku qoran 4 sano, adigna hadda waxaad leedahay 5 sano.
Waa garta. Waa garta.
5 sano kuma qorra dastuurka Galmudug.
Afaraan ku dhahay, sanadka kalena baarlamaanka Galmudug ku daray, Qoorqoorna weli bilaa uga haray, laakiin 6 bilood
Ku darista aad maqlayso hadda ay sanad ku dari karaan haddana.
ha ku daraan, ha la gaara, laakiin maadaama hadda aysan meel marin dastuurka qodobkaas sheegaya in 6 bilood wax ka yar xukunka hadday uga harsan tahay madaxweynaha uusan xilna qaadi karin, magacaabi karin, baarlamaanku weli wax kama bedelin.
Maadaama aysan weli baarlamaanku wax ka bedelin, sidee ku suura gelaya in guddoomiye degme xil looga qaado marka?
Waxay ku suuragelaya horta hal maalin hadday madaxweynaha u dhiman tahay, waddanka sharciyadiisa saa haysta, waa hal maalin, one day.
Laakiin madaxweynuhu dastuurka uu qortay, maamulka qortay kama weyna, sooma?
May, kama weyna, laakiin de waxaan ku fahansiinayaa dastuurka maamulku qortay asagoo madaxweynahan jirin hal qoray. Waa heshiis bulsho, waxaa lagu heshiiyey 4 sano in laga dhigo. U fiirso, bulshadii ku heshiiday maaha waxa extensionka ku sameeyey, waa 89 qofood. Inaad fahanto isku day, 89 qofood ayaa amendment ku sameeyay oo dhaheen meeshii afar ahayd shanaan ka dhignay. Intaa waxaa waaye dastuurka kuma qoran, laakiin waa extension ay sameeyeen. Hadda waxay dhihi karaan hadday rabaan haddana mar kale, ilan waa isla ayakii, dastuurkan uguma qoran. Maadaama ay jiritaan ay joogaan ayaka faakuhum lama baahna meeshan, dowladnimaa la rabaa. Hal maalin hadday ka dhiman tahan ku dhahay, 6 bilood adigu sheegaysaa, one day hadday ka dhiman tahay madaxtinimada ninka uu madaxweynaha shaqada isagaa laga rabaa inuu wado.
Laakiin baarlamaanku weli kama hadlin arrintan. Macnaha baarlamaanku waxay wax ku darsadaan ama ay ansixiyaan markay isku yimaadaan wax la isla ogyahay. Qodobkan weli wax lagama bedelin, haddana in guddoomiye xil looga qaadaa la rabaa. Marka sharciga sidee isku keenaysaa intaas cadday?
Mithaal, aniga hadda ay warsanayso baarlamaanka Soomaaliya aan ka tirsanahay, memberka ahay, haa, shacabkaan matalaa, shacabku waxay rabaan aan ka hadlaa.
Xildhibaan qaranaa taa kula socda.
Haddaan hadda iska dhaho madaxweynaha Soomaaliya waxaa u dhiman 2 bilood ama 2 sano aan dhaho, macnaheedu ma aha wax u dhiman waa u qoran yihiin, isagay u qoran yihiin.
Waa u qoran yihiin.
Haa, baarlamankan hadduu extension sameeyana, extensionka uu sameeyey waxaa la rabaa in la dabaqo oo meeshii afar ahayd in shan laga dhigaa la rabaa isla markiiba. Kan kalena statekana waa sidoo kale, waa heshiis waaye ay ku heshiiyeen baarlamankii markaas jiray iyo xukuumaddii markaas jirtay oo madaxweynuhu madax ka yahay. Sidaa daraaddeed waxaan ku idhi inay 6 bilood u dhiman tahay adiga sheegaysaa, hal maalin hadday u dhiman tahan ku dhahay, waddanka shaqadiisa ninka laga rabo asaga waaye, waxna waa bedela, waxna waa magacaaba. Laakiin mid Soomaalidu waxaa la rabaa inay marka horeba iska fiiriso, sababta waxaa laga shaqeynaya waa dowladnimo, maaha anaa raba iyo anaa idhi iyo anaa ila tahay iyo saasay tahay iyo saasay tahay. Maaha inaan adiga kuu magacaabo inaad agaasimo noqoto, markaan kaa qaadan aad tira igama qaadi kartid. Dhaqankaas meel laga yaqaan adduunka Soomaaliya ka jirto saxna maaha.
Waa garta arrin.
Marka waxaa la rabaa qofku hadday shaqadeeda ku fashilanto, ayadaa laga rabaa inay fashilanto inta ogaato ay iska tagto. Horta marka koowaad in laga qaado xilba inay sugto maaha. Mithaalan kaaga wadaa, hadday shaqadeeda si fiican u haysato oo qof shaqadeedii si fiican gudanaysa ay tahayna, in lagu abaalmariyo waa sidoo kale.
Waa gartay.
Sidaa daraaddeed guddoomiyihii hore aan leeyahay hadda, sababtoo dikaraatadii lagu magacaabay mid aan ahayn ayaa soo baxday. Waxaa la rabaa marka hadda guddoomiyihii hore waxaan ugu baaqayaa xaqiiqdii oo aan kula talinayaa in uu u hoggaansamo nidaamka dawliga ah.
Baaqa waa u geli doonaa. Waa gartay. Sida aan ognahay, Xaradheere dhiig badanaa loo shubay in la xoreeyo, dadaal badanaa ku baxay, midnimo arrintaasi lagu wajahay. Xilligan xasaasiga ah maxaa kusoo beegay in guddoomiyihii furinta joogay, waqtiga dheer geliyey Xaradheere siday u xoroobi lahayd, in xilka laga qaado?
Taa waxaa waaye cidda xilka ka qaadaysa iskale, xilka qaadista cidda iskale oo xilka waa ka qaada tiri ayaa jawaabteeda taa iskale.
Ma la isdhihi karaa hadal uu dhowaan sheegay oo ahaa in waqtigii Galmudug ee mudaxileedka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu dhammaaday, loona baahan yahay in deg deg doorasho uu u qabto, arrintaasna dib raaligelin uu ka bixiyay, arrintaas inuu saabsaday?
Marba hadduu guddoomiyihii hadlay wuxuu yidhi asay u taallaa, haddana hadduu raaligelin ka bixiyey wuxuu yidhi asaga unbay u taallaa. Ninka xilka u dhiibayna aniga maaha, ninka ka qaadana aniga maaha. Sababtaasaa marka waxay u baahan tahay su-aashaas waxaa iskale keliya wasaaradda arrimaha gudaha. Weliba xataa madaxweynaha uma tiirinayo, wasaaradda arrimaha gudaha oo warqaddii horena ka soo baxday tan dambena ka soo baxday ee Galmudug ayaa su-aashaas jawaabteeda iskale.
Waa gartay. Sidaan ognahay, xaaladda hadda magaaladu way cakiran tahay, guddoomiyihii xilka inuu bedelo ama xilka dhiib wareejiyo waa diidayn. Sidee kuula muuqataa shaqaaqadaas? Ma dhabarjab ma ku noqon kartaa halgankii Al-Shabaab looga saaray degmada?
Runtii waa su-aal meesha ku jirta xaqiiqna ah, laakiin waxa sida oo social mediaha ama maaragtay hadalhaynta dadka waxaa laga yaabaa inaysan wax badan aysan u jirin.
Laakiin meesha haddana
Hadda maantay waraysigan ay la yeelanayso ka hor shir jaadaan soo qabanay aniga iyo tiim kale oo isla tiimka reer Xaradheeraha oo aan kaga hadlaynay xaaladda Xaradheere iyo isbeddelka yimid. Sidaasoo ah waxaa waaye mushkiladdu waxay ka dhalatay buuqaa jiro, buuqaas ciidamadii Xaradheere joogay ee Xaradheere xoreeyey qayb ka mid ah baa baxeen, baabuur u soo degtay ama ayagu ay leeyihiin oo tiknika ahay dooneen, magaaladay ku soo noqonayeen.
Ku soo noqodkii iyo waxaa wada kulmay guddoomiyihii xilka oo laga qaaday laleeyahay. Xoogaa marka guddoomiyihii muxuu yidhi? Lagama qaadi karo xilkii, lagama qaadi karo xilkii iyo ciidankaa soo socda oo awalba ka tegay Xaradheere. Waxay keeneen xoogaa yaroo isfaham waaye ama maaragtay kala arag duwanaanshaha oo laleeyahay ciidankaa soo socda waxay soo wadaan guddoomiyihii cusbay. Arrintaas marka waa arrinta maanta isaga nimid. Xaqiiqdii waana soo xalinay, si fiicanaana loo xaliyey.
Hadda guddoomiyuhu
Haddii Allah awoodda leh hadduu ogoladana, saacadaha soo socda ciidankii Xaradheere awal hore u joogay iyo kuwii ka tegay oo kusoo laabtayba reer Xaradheere waayo, Xaradheere isugu imaanayaan. Hal talis ayna leeyihiin oo laga xukumaa, hal meel ayna wada leeyihiin.
waa gartay,
Dad kala duwanna maaha, waa dad ay one family ah.
waa gartay. Waxaa la leeyahay sababta guddoomiyahan xilka looga qaaday guuxa jira macnaha wuxuu yahay dhowaan musharax Galmudug doorashadeeda u sharaxanaha halkaas tegey, waa lagu soo dhoweeyey. Arrintaas yani jeclaysasho aysan jeclaysan madaxda Galmudug darteedaa loo beegsadaa laleeyahay guddoomiyaha nink waa musharaxii halkaas lagu soo dhoweeyey. Arrintaas sidee u aragtaa?
Runtii de waxaan u arkaa aniga arigeygii yaanyuura dishay haddaan dhaho oo libaax ma cunin ayay la mid tahay. Horta shaqada guddoomiyaha ama xilka ku waayey ama xilka ku helay labadaba waxaa iskale state, magacaawgana waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaa daraaddeed wax walba oo ku saabsan arrintaas ka jawaabisteeda wasaaradda arrimaha gudaha iskale ee Galmudug. Sababto ayadaa taqaan sababta uga qaaday, ayadaa taqaan sababta ay maxaa la dhahaa awal ugu dhiibtay ka jawaabisteeda. Laakiin aniga maadaama reer Xaradheere aan ahay, aragti ahaan waxaan qabaa xilku inuu meerta yahay.
Wataa xildhibaan, ugu dambeyntii baaqaaga halkan aa ka diraysa muxuu yahay?
Baaqa halkan aan ka diraya waxaa weeyaan inaan ugu baaqo bulshada Soomaaliyeed dhammaantood inay maxaa la dhahaa gacmaha isqabsadaan, dhibaatada iyo mushkiladaha iyo meelaha ka jirana xaaladooda la qaboojiyo. Meel walba oo dhib ka jiro waa ka naxsannahay, umana baahnin in Soomaaliya hadda dad qabaal isu dilaaya iyo dad maxaa la dhahaa wax kale isu dilaaya intaba looma baahna. Si gaara waxaan baaq ugu dirayaa dadka aan xildhibaanka u ahay meel walba ay joogaan. Horta hadday culimo leeyihiin iyo hadday haween leeyihiin iyo hadday aqoon-yahan leeyihiin iyo hadday ganacsato leeyihiin iyo hadday odayaal leeyihiinba, waxaa la rabaa in loo midoobo sidii waaxid wax mida looga wada shaqay lahaa, sidii looga wada shaqay lahaa hal horumar ama hal aragti, sidii looga wada shaqay lahaa, sidii looga wada shaqay lahaa cadowga naafeeyey ee dalka iyo dadka kusoo duulay in hal mar laga wada hortago. Marka guud ahaan bulshada noocyadeeda kala duwan oo dhan ayaan ugu baaqayaa in gacmaha la isqabsado lana midoobo, khaasatan qolada aniga aan ka soo jeedo ama xildhibaanada u ahay oo ciidamadan hadda aan ka hadlayno oo Xaradheere jooga iyo waxaas la halmaalana, kulligood waa in dhinaca wanaagga laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, siyaasiyiinta iyo weliba dadyooga ka soo jeeda beesha Saruur ee Xarardheere degta ayaa iyaguna aaraadooda waxa ay ku biiriyeen arrintan iyo weliba siday u arkaan. Wasiirkii hore ee macdanta iyo shidaalka ee Galmudug, Injineer Cabdulqaadir Jentelman, oo isagana ka soo jeeda beesha Saruur, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay waxa ka soo cusboonaaday Xarardheere, waxaanuu yidhi:
Waa sax, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday qolqolatooyin xagga siyaasadda ah, taasoo halis loogu jiro inay u gudubto qolqolatooyin xagga ammaanka ay isku beddesho. Waana arrin maaragta aad iyo aad looga xumaado waxyaabaha soo kordhay maalmihii ugu dambeeyey. Waana garanaynaa sababta qolqolatooyinkan usoo baxeen. Anigu waxaan ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay suldaanka oo tegay meeshaas, oo waddada dhulkan sii marnay 480 kilomitr sii socda iyo 480 kilomitr soo socda, waa qiyaasi kartaa, oo 300 in ka badan oo dhulkaas aan sii marnay, 300 in ka badan kilomitr dhulkaan sii marnay ay Shabaab gacanta ku hayeen. Marka riskiga aan u bareernay suldaanka iyo tiimkii la socdo anigu aan ku jiraba waxay ahayd naf hurid oon ugu talagalnay 16-kii Janaayo 2023-kii, maalintii la xoreeyey degmada, ciidankii xoreeyey inaan u tagno, dhiirigelin ugu tagno, u muujino suldaanka iyo dhammaan guud ahaan beeshuba inay taageersan yihiin, la soo wadaagnay nolosha ay ku nool yihiin, xaaladooda soo dhegeysanay. Intaas waxaan uga dan lehna waxay tahay maadaama ay Xaradheere tahay furin dagaal, Shabaabkuna ay ka fogeen, bal in raggii Kusoo maxay ahayd tiiri tacabeelay aan maaragta aan soo dhegaysano tabashadooda, waxyaabaha ay qabaanna suldaanku uu soo xaliyo, laakiin ay soo korodhay waxyaabo maaragta siyaasadda ku lug leh ay soo korodhay. Xaaladahaasna madaxtooyada Galmudug ay ka dhigtay xaalado adag oo cakiran.
Maxay tahay marka xaaladdaas?
Wallaahi intii aan joognay ayaa waxaa magaalada noogu yimid salaan Liibaan Axmed Xasan oo ka mid ah musharaxiinta Galmudug. Imaatinkaas ayaa waxaa si qaldan u fasirtay maamulkii Galmudug, isagoo arkaya in maxay ahayd beesha meesha degtaa iyo Liibaan arrimo gaara ay ka wada hadlayaan. Annaguna hadda meesha marka koowaad Liibaan iyo dadkiisuba waa dadkii aasaaska u ahaay ama buddhig u ahaa qabashada Galmudug, qabashada Xaradheere. Wax badanna waa ku bixiyeen, dhiigii dhaqaalay ku bixiyeen, qabashadeediina gacan weynay ka geysteen. Ayaan dhexdaas dhowr bilood ka horna mar Shabaabku soo rogaal celiyey, dhibaatada dhacda gurmud bay u ahaayeen. Annagu marnaba u arki maynin marka imaatinka Liibaan iyo tiimkiisu inay xasrad abuuri karto, ma aanan arkaynin, waana sida aanan u arkaynin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug hadduu Xaradheere tago inay xasrad abuuri karto, sidoo kale u arki mayno. Qof kastaana tegi karo Soomaaliyeed hadduu yahay.
Waa garta, laakiin waxaa la leeyahay ninka aa ka dhawaajisay oo Liibaan Shuluqa musharaxiinta Galmudug uu ka mid yahay. Xaradheerena sidaan ognahay waa furin dagaal, Al-Shabaabaa dhinacyadeeda jooga, muddo badan laga difaacaya. Maxaa kusoo beegay safarkiisa xilligan xasaasiga ah oo magaaladii ay maadaama doorasho cayiman ama waqti loo cayimo Galmudug xilligan aysan jirin, maxaa kusoo beegay safarkiisa arrintaas tuhunka ay dhalisay?
Wallaahi tuhun ma gelin karto, ma dhalin karto. Liibaan iyo dadkiisuba waa deegaanka. Sida madaxweyne Axmed Cabdikaariye uu Ballanballa u booqday, oo Cabudwaaq u booqday, oo Huursho u booqday oo kale ay la mid tahay, sababtoo ah Liibaan ma ahan nin cadowga oo kusoo duulay amnigii iyo kala dambeyntii maamulkii Galmudugna halis ku ah ma uu ahan. Dhulkiisana wuu booqan karaa. Ceeldheer waa tegey, magaalooyin badan oo Baxda ka mid tahana wuu tegi doonaa. Meel ka xanibanna ma jirto, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa war nimaan u adkeysan waran uma adkeysto. Dadka reer Xaradheere waxay ku soo sabreen 1 sano iyo 9 bilood hagardaamadii maamulka Galmudug uu ku hayay ayay ku soo sabreen, inagoo og
Hagardaamo nooceeya?
Xaradheere maamul Galmudug ay hoos tagtaa.
Waa sax.
Maadaama maamul Galmudug hoos tagto, madaxweyne sharci ahaa ka jira Galmudug oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wuxuu nasiib u yeeshay in madaxweynihii qaranka muddo 45 cisho ka badan uu Dhuusamareeb deganaado si uu u maamulo una maareeyo dagaalka khawaarijta lagula jiro. Fursaddii madaxweynuhu qaranka Dhuusamareeb u joogay kama una faa'iideysan. Dagaalkii lagula jiray khawaarijtana Axmed Cabdikaariye ma uuna u wajihin sidii la rabay, dhiirigelintii garab istaaggii looga baahnaana ma uuna sameyn, weliba isagoo og furinta Xaradheere inay tahay furinta kaliya ee lixda furimood ee Galmudug ka furan ee khawaarijta midda kaliya ee sida loo qabta aan looga bixin.
Waa garta, muxuu idinka hagradaa Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor, maadaama aan ognahay inuu dhowr mar Xaradheere tegey, weliba isagoo galbinaya madaxweynihii qaranka, si qurux badan loo soo dhaweeyey, ciidamada halkaa jooga dhiirigeliya, muxuu idinka hagraday?
Uma baahni inaan meeshan ka sheego tabashooyinka aan qabno, ma aan baahni, muhiimna nooma ahan.
Laakiin wixii jira inaad sheegtaan waa bulshadu waxay sugaysa, waa Soomaa.
Maya, bulshada sugi mayso, cabashana kama aan qabno. Annagoo og waxa uu sameeyey haddana cabasho kama qabno, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin.
Maya, waxa uu sameeyey ee aada og tihiin inaad sheegtaan maxaa diidaa?
Sheegidda waxay u baahan tahay janaalo lagu sheegaa jira, ma ahan media wax lala soo istaago oo qofka mas-uulka uu yiraahdo madaxweynahayga waxaasaan ka tabanayaa, laakiin qaabab loo maro ayaa jira oo journalist loo maraa jira, waanu u marinay.
Maya, waxaa qarinaysaan. Maya, Qoorqoor waa madaxweynihii Galmudug, sida aad sheegteenna Xaradheere degmooyinka uu ka taliyo madaxweynaha ka yahay ay ka mid tahay. Marka ninkii madaxweynaha idiin haa haddaa cabasho ka tihiin, cabashadiina inaad gudbistaan, soo bandhigtaan, maxaa diidaya?
Marnaba cabasho kama hin annaga,
Waa garta, laakiin inuu yacni dhibaato idiin geystay aad sheegaysaa, sooma?
annaga marna cabasho kama nihin. Dhibaato noo geystana annagu ma aanan sheegin, laakiin waxaan dhahnay meeshii aan rabnay maamulka Galmudug garab istaaggii looga baahnaa difaaca Xaradheere lama helin. Micnaheedu maahan inaan cabasho nahay ama aan dacwo ka gudbinayno.
Waa garta,
Madaxweynuhu waa ninka ugu sarreeya maamulka, meel kaloo looga dacwoodo ma lahan, laakiin isaga annaga si toosa iyo si dadbanba waa ula xiriirnay.
waa garta,
Wada shaqeynaa naga dhexaysa.
Waa sax.
Inuu madaxweynayaha shaki kuma jirto, ma aan diidanin, kama soo horjeedno. Guddoomiye haddii uu leeyahay waa bedelayna, hadda sifo sharci asaga ku magacaabay.
Waa sax.
Hadduu bedelayana waxay u baahan tahay sifo sharci in lagu bedelo. Waa marka koowaade, madaxweynuhu dastuurka Galmudug waxaa ku qoran 6 bilood muddo xileedkiis markay ka dhimantay inuu magacaabid samayn karin, waa ku qoran tahay marka koowaad. Marka labaad, xataa hadduu magacaabid sameynayo qaab loo maraa jira.
Waa gartay.
Guddoomiyihii gobolka lagalama tashan, odayaashii deegaanka lagalama tashan bedelaadda guddoomiyaha Xaradheere. Nidaamkii dowliga ahaa ee maxay ahayd loogu talagalay inuu maro ma uuna marin. Wasiir arrimo gudeeda soo saaray isagoo weliba magacii Xaradheere qalday oo magac kale ku soo qoray. Waxaasoo dhan waxaanu arkaynaa dhibaatadii hore u jirtay ee dadka meesha degan ay tabanayeen, maamulka tabanayeen, mid ku dheeri haddana in la keenay. Sababtana kuu sheegayaa,
Waa gartay. In guddoomiyihii degmada xilka laga qaado shalay Qoorqoor asaa magacaabay, maanta inuu xilka ka qaado maxaa diidaya?
shalay sifo sharciga ku magacaabay, maantana si madaxweynenimadu mar bay waxay leedahay 100% miisaan ah, dastuurkaana xadiday, waxa anagu samaynayna ma ahan.
Maantaba waa madaxweynihii Galmudug soo maha? Waa gartay. Waa gartay.
Muddo waxaa jirto madaxweynuhu awooddiisa ay yasiran tahay, qanisan tahay. Muddadii baa lagu jiraa. 6da bilood ee ka dhiman muddo xileedkiisa awooddiisu waa qanisan tahay, mana ahan awood oo xaq u leeyahay. Laakiin marka awooddiisu ay awood buuxda tahay, xataa sifo loo maraa jira. Waa in dadka deegaanka lagala tashado, waa in gobolka lagala tashado, heer degaan, heer degmo, heer gobol la tashi ah la sameeyo. Markaas kadib ay
Laakiin Qoorqoor ninkii ugu sarreeyey xilka Galmudug isaga ah, marka inuu cid kale kala tashto guddoomiyuhu xilka ka qaadayo iyo kuwa u dhiibayo, maxaa u sababa? Yacni maxaa kalifi karo maadaama isagu uu go'aan ka qaadan karo?
waxaan u malaynaa af Soomaaliga inaadan fahmin. Madaxweynuhu sifo sharciga madaxweyne ku noqday,
Waa sax, waa ii sheegtay.
maamulkana waxaa la rabaa sifo sharciga inuu ku dabaqaa la rabaa. Haddii uuna sifo sharciga ku dabaqinna, sharciyadduna ogow waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ee uu madaxweynaha ku ahay hadduu asaga ka tallaabo, hadde ummaddii inteeda kalena inay diidahay waa waxay xaq u leedahay. Sababtoo ah Soomaali meesha ay taalla waxaa dhigay anaa eri, anaa eri, maanta looma baahno. Weliba Xaradheere waxay tahay, fiiri, annagoo og ciidanka ku jira ee khawaarijta ee ku jira saddexagalka Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Xaradheere u dhexeeya inta uu la egyahay, annagoo og inayna jirin oo laga baxay furintii Ceelqooxle, furintii Barijeed, furintii Wabxo, furintii Coos Weyne in laga baxay, annagoo og oo Shabaab dhinacaas aan pressure looga haynin, oo meesha kaliya pressureka uu ka saaran yahay Shabaab ay tahay difaaca Xaradheere, oo ay Shabaab u gacan bannaan yihiin inay Xaradheere soo weeraraan, oo aan sidaa cadowga u hortaagannahay oo 3 kilomitr la isu jiro. Oo anigu waa tegay Xaradheere, nolosheeda ma aana tegin. Shabaabka meesha ay joogaan waan u jeedna, madaxyadoodan tirin karna inta ay yihiin. Ayadoo marka sidaa loo hor fadhiyahay in furin docka faruur ah oo local ah la abuuraahay dhibaatada ee leedahay, waxaa la rabaa madaxweynuhu marka hore inuu miisaanka saaro oo uu yidhaahdo arrintaani xilligeedii kuma habboono, aan dib u baxo. Ma ka aqbalayno madaxweynaha in reer Xaradheere lagu ciqaabo, musharax iga soo horjeedaa idin booqdo in lagu ciqaabo, ka aqbali mayno madaxweynaha. Waa taageersannahay madaxweynimadiisa, waa qirsannahay, waa nidaamkiisa, kama soo horjeedno, kamid baan nahay.
Waa gartay.
Laakiin furinta cadowga iyadoo la joogo in uu docfaruur sameeyaa haddana
Maya, docfaruurkaas muxuu yahay? Guddoomiye cusub oo soo magacaabay kiina xilkuu ka qaadahayay, maxaa macno ah oo u dhexeeya marka haddii ninkan shalay shaqaynayay maanta xilka laga qaada, mid kale lasoo magacaabay, maxaa dhibaato oo ku jaba? Maxaa tuumaysaan?
waa midda koowaadee, sharciyad uu ku magacaabi kara ma jirto. Waa marka koowaad.
Waa gartay. Laakiin ilaan madaxweynihii Galmudug weli wuu yahay, waqtigaa u harsan, baahi hadday timaado, yacni baahi ku aadan in xilkaas uu magacaabo haddii ay timaado inuu magacaabo, maxaa ka hor istaagi kara?
Marka labaad maya madax dalkan waxaa dumiya xilligan rabaan wax magacaabayaa aad dumise.
Waa gartay.
Taas waa annaga waxaan diidanahay.
Waa gartay.
Waana u naseexayna Qoorqoor, waana la hadalnay, waa la xiriirnay, waa u sheegnay. Maalin waxaa jirto aad fursad u heli doonto qofkaa rabta inaad soo magacaawdo oon lagugu diidanayn, laakiin maanta cadowgii baana hor taagan dhexdeenna dhex dhigan waxaan loo baahnayn.
Waa gartay.
Haddii taladaas uu diiday, haddii annagu waa awoodnaa inaan dhahno no more problem oo aan rabno annaga ma jirto. Hal cadow aan leenahay, dhinac inna laga faruuro oo wiilasheena dhiigooda laysu banneeyaahina waa nagu adag tahay, mana qaadanayno. Haddii wiilka la magacaabay Caseer, taliya Caseer, adeerkiisaan ah, saaxibna waana, waa nin qiimo badan, nin sharaf badan, waa nin jagadaasi mid ka weynba u qalma,
Waa gartay. Waa gartay.
tolkuna ay yaqaaniin Wax dhibaata kuma ayna qabaan, laakiin sifada magacaabiddaas ayaa waxay tahay mid u siinaysa khawaarijta in ay maaragta dhibaatadii aan ka hortaagneen ee nagu soo furtaan. Waxa aan leenahay waxay tahay amuur waqtigeeda ay falantaa. Mr President, maanta ma ahan maalintii Xaradheere fidno laga dhex abuuri lahaa.
Waa gartay. Ninka aa sheegtay ee wanaagga badan haddii la idiin soo magacaabay, hadduu ninka aa rabteen ee hore u hayay xilka uu bedelo, maxaa Shabaab see loogu soo faruuray? Maxaa tuumaysaan? Cadday warka.
Annaga waxaan tuhmaynahay waxa weeye, waa marka koowaadee madaxweynuhu hadduu wiilka guddoomiyaha ah uu xilka ka qaadayo, hab sharci oo loo maraa jiray. Marka koowaad soo kuu sheegay, markii saddexaad kugu celinaa, habka sharciga ah loo maraya ma ayna jirin, looma marin. Marka labaad, la tashigii dadka deegaanku ay xaq u lahaayeen in lagala tashado madaxdooda ma ayna dhicin. Heer gobolna la tashi kama una gelin, heer degmad la tashi kama una gelin, heer degaan la tashi kama una gelin. Waa warqadihii Farmaajo laga sheegi jiro, wiiftada la dhihi jiro kale. Frontline meel ah oo culayska haystahay aan ognahay, oo aan weliba ognahay Shabaab hadduu fursad u helo Xaradheere inuu imaado inuu sameynayo genocidekii Ruwanda ka dhacay 94kii oo kale, qof inuu reebay annagoo og, in haddana miisaan ay la yeelan weysaahi gacanta Shabaab inay Xaradheere ku noqoto, madaxweyne Axmed Cabdikaari inay miisaan la yeelan weysaa waa arrin anigu shakhsiyan aan aad uga naxay. Sababto anigu shakhsiyan aan aqaanaa madaxweynuhu, waa la soo shaqeeyey, kama aana filaynin fal noocaas inuu ku dhaqaaqi karo. Waxay ahayd maanta inuu dhaho Xaradheere ayadaa heel u baahane, tafaraaruq uma baahno.
Waa gartay. Guddoomiyaha hadda xilka laga qaaday dhowaan uu hadlay, madaxweynuhu u sheegay in waqtigii ka dhacay, doorashana inay deg deg uu u qabto ay qasab tahay. Kadib haddana raaligelin oo bixiyey, wuxuuna qiray in madaxweynaha ka taliyo Galmudug uu yahay Axmed Qoorqoor. Marka isagoo dhowaan sheegay hadalkaas, maxaa maanta in xilka laga qaado muxuu ku diidi karaa?
Horta xil laga qaada ma jirto aan aqoonsanaha annaga. Wax xiloo laga qaada ma jirto aan aqoonsanaha marka koowaad. Marka labaad, guddoomiye Maxamed Deeq Yuusuf Kulmiye ninkii ugu horreeyey xabadda Xaradheere lagu xoreynaya ridow ahaa. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan oon ognahay, ilaa haddana waa u taagan yahay. Waana ninka kulmiyey qurba joog iyo qorax joog deegaanka Xaradheere ku abtirsadoo dhan inay magaalada difaacaan, u dhintaan, ilaa haddana u taagan oo habeen kasta frontlineka 2 kilomitir meelu jirta Xaradheere ku hoyda. Nagama mudno, mana aqbalayno dhabarjebin in lagu sameeyo. Qalad waa la galaa. Madaxweynihiisa haddii uu hadal xanaf leh ku dhahay, isla markiiba wuu ka noqday, wuuna raaligareeyey. Laakiin Axmed Qoorqoor hadduu intaa ku qancin, waa inuu ku qancaa sida ay u nugushaha furinta Xaradheere waxa ay tahay, isla markaasna uunan fowdo dhex dhigin.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaa jirta shalay ciidamo kusoo wajahnaa Xaradheere in Wisil lagu celshay, sabab la xiriirta arrintan in ciidamo furinta ku socday oo difaaca Al-Shabaab geli rabay in Wisil lagu celsho. Arrintan la xiriirta maxaa kalifa?
Ciidanka horta sheegtay waa sax. Ciidanka waa ciidan joogay, maxay ahayd, gawaaridu waa gawaari joogta Gaalkacyo. Wixii ka bilowday Maarso 2023-ka ilaa hadday joogeen. Dadka wadana waa naqaanaa, dadka soo abaabula waa naqaanaa, waa dad annaga naga tirsan, laakiin mabda'iyan aan nagu mabda ahayn hadday noqoto la dagaalanka khawaarijta. Uguma aanan xumeyn markii loo baahnaa Xaradheere in dhiig loo shubo, uma ayna shubin, kama ayna qayb qaadan. Xataa ayaan dhaweed masiibada markay dhacday oo dhowr iyo labaatanka askari difaaca Xaradheere ay u dhinteen oo ahelka ah, kama ayna garaabin, kama ayna tacsiyin, gurmad af iyo adin midna ma ayna sameyn, ugamana xumin. Oo waa dadkeeniyo si kale wax loo tusiyey ama si kale wax u arkay. Arrin caqiidi ah oo ay ahayd inay u soo istaagaan oo maalintii dhiigu daatay ee safka soo galaan ahayd, sooma ayna gelin, kama xumin. Haddana weli waa wiilasheennii, waa raggeennii, waa madaxdeennii, wax dhibaato kuma qabno. Ninka hadduu safka cadowga kula geli waayaa, inay cadowsataahi wanaagga iyo walaaltinimada kuma jirto. Laakiin maanta ayadoo sidii hore ay ka daran tahay in fadqalalo ayagoo ah ay soo baxaan, annagaa dalbanay in Wisi lagu celiyo. Sababta waxaan ognahay miisaanka iyo culayska ay ku keeni karto oo negatifeka ah ay ku keeni karto ciidan aan laysku raacsanan Xaradheere inay kusoo biiraan.
Waa gartay. Sababta marka aa ku diidaan maxay tahay? In Xaradheere lagu qabsadaa diidanaya?
Qabsasho yaa laga qabanaa, yaa laga qabsanaa?
Yacni guddoomiyaha cusub ee diida inuu xilka ka degto.
Xaradheere waxaa taalla 30 gaari technica ka badan, afar gaari oo technica ma qabsan karto oo weliba wiilasheeni ah.
Waa gartay.
Yaa la dagaalayaan?
Waxaa laydinku eedeynayaa beesha Wisil degta musharaxeedii Iyo adinka inaad ka wada shaqaynaysaan in guddoomiyaha lasoo magacaabay uusan meesha imaan. Guddoomiye hadda waa lasoo magacaabay, maxaa idin talaa, maxaa xalaho aad dooneysaan, maadaama amar madaxweyne ninkaa lagu soo magacaabay magaaladiina uu imaanayo? Ma laga yaabaa inaad dagaalantaan?
Amar madaxweyne waxa la meeshaan ma jiraan. Madaxweynuhu amarka xilliga oo bixin karo dastuurku u ogolyahay, annagu ma diidanin. Isaga oo hal sano oo dheeri ah ku darsaday, haddana reer Galmudug hadday aqbaleen oo baarlamaanka uu ansixiyey, fiiri sharciga dastuuriga Galmudug wuxuu sheegayaa haddii madaxweynaha muddo kororsi uu sameynayo oo mandate-ka madaxweynenimada iyo baarlamaanka 4 4 sano ah 5 sano laga dhigayo, waxay u bilaabanaysaa madaxweynaha markaas iyo baarlamaanka markaas jooga ma ahane, kuwa imaan doonay u bilaabanaysaa. Waa ku aqbalan Axmed Qoorqoor inuu isaga iska bilaabo, uu yidhaha shanta ana iga bilaabanaysa, wax dhibaataa kuma qabno. Reer Galmudugna waa ku aqbaleen, dowladda federaalkuna waa ku aqbaleen, laakiin isla dastuurkaas oo isagu uu ku dabaqday ayaa ka reebaya 6 bilood markay dhiman tahay in uuna wax magacaabida samayn karin.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay adiga waxaa soo noqotay wasiirkii hore ee batroolka iyo macdinta Galmudug. Qoorqoor waa soo wada shaqayseen. Waxaa la sheegaa in kursi xildhibaannimo uu kuu diiday, sidaa daraaddeedna aa mucaarad ugu noqotay, arrintaasna aa kaga faa'iidaysanayso khilaafkan jira. Arrintaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Wallaahi su-aal fiican. Aniga horta kursiga asaga ima wana diidan. Kursiga awooddaas waxaa lahaa madaxweyne Farmaajo ahaa, diidmada qofka sameeyey isagoo ahaa. Aniga keliyana ma ahane, 500 oo Soomaali ah iyo madaxweyne Farmaajo kuraastii xaq u lahaayeen ka muwaadin ahaan oo hor istaagay. Waana siyaasadda Soomaaliya wax ka mid ah. Haddii aan anigu aan markaas aan ka caroon lahaa markii arrintaas ay dhacday, 8 bilood aan la sii shaqeynaya madaxweynaha oo aan wasiir ahaa, markaasaan sheegi lahaa. Midda kale, damiirkaygu ii ogolaan maayo madaxweyne aan la shaqeynaya inaan meel istaago oo aan aflagaadeeyo ama aan sifo aan sharci ahayn aan kula hadlo. Damiirkaygu ii ogolaan maayo. He is my president, he is the president of that area. Waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii deegaanka. Wax dhibaato uma qabo Axmed Qoorqoor, saaxiibna waa nahay. Markii aan xilka ka degayna anigu dhowr mar xataa wada hadalno, wada xiriirna, ama message ama hadal. Marka horta wax dhibaataa oo anigu shakhsiyan madaxweynaha igala dhexeeya ma lahan, isagana sida aan aaminsanahu uu aaminsan yahay. Laakiin midda meesha jirtaa waxay tahay laxaw baa deegaankii iga haya, dadkii baa laxaw iga hayaa, cadowgiiyo 2 kilomitir noo jiraahay in wiilashanadii hub laysugu soo dhiibo waxaan aqbali karna ma aha.
Waa gartay. Sidaa ognaha, Xaradheere dhiig iyo tacab iyo wax badana lagu bixiyey sidii Shabaab looga xorey lahaa. Magaalada hadde waa xor. Arrintan waxaa laga cabsi qabaa inay dib usoo furuurto Al-Shabaabkii magaalada daafaheeda joogay. Marka caqabadan si meesha looga saaro inaad tanaasushaan maxaa diidaya, maadaama magaalada sida aan ognahay dadaal badan lagu bixiyey?
Tanaasul waa xalka qayb ka mid ah. Tanaasulkana wax shaksi ku xiran ma aha, laakiin waxa loo tanaasulayo ma ahan fitno, waa wax xal keeni karaa loo tanaasulaa. Magacaabidaana waa fitno, ma aqbalayno mana ku haleynayno magaalada in fawdo laga sameeyo, ma yeelayno.
Hadda maxaa xala? Arrintii magacaabistii waa taagan tahay, magaaladii waxaa la leeyahay shaqaaqa ka taagan, gacanka hadal in wixii isku bedelaana laga cabsi qabaa. Dhibaatadaas oo dhan maxaa lagu xalli karaa? Sidee xalka kuula muuqda adiga?
Xalka wuxuu ku imaan karaa in madaxweynuhu indhaha uu furo. Beesha meesha degtahay waxay leedahay suldaan, madaxweynuhu wuu ka warhayaa, dhaqankii ha u soo maro, siyaasiyiintii ha u soo maro, ha nala tashado. Laakiin meel front line ahaan fawdo geynayaa waa nagu adag tahay inaan aqbalno.
Waa garta. Ugu dambeyntii fariinta halkan ka diraysa maxay tahay?
Fariinta aan dirayo ama dadka ee maqlaya aan jeclaan lahaa inaan gaarsiiya waxay tahay wiilasha Xaradheere kuwa soo socday kuwa jooga waa wiilasheenii. Mid aan adeer ama abti ama aanan ilma adeer la ahayn kuma jiro, waa gacanteeda midig, teeda badax. Waxaan ugu nasteexeynayaa siyaasaddu inayna sukaana dirin. Axmed Qoorqoor shaluu yimid, berrina waa baxayaa, nin kalaana imaanaya ama berri wuu sii joogayaa, laakiin annaga wada dhalasho, degaan, dhiig, diin, dhul, wax walbaa naga dhexeeya. Yaanaan isu madax bannaanaanin oo xabad dhexdeenna oon loo baahnayn iyadoo cadowga oo noo muuqdo yaanan dhicin. Hana ka waantoobaan fawdada ay wadaan. Adduunyadu berri dhammaan mayso, maantana kuma eko, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan meeshii raggii u dhintay een weli lafa noqonin in haddana annaga dhexdeenna xabad nalasugu keen dhiiba inaan aqbalno. Waxaan aqbali karna waa midda kale. Walaalaha Wisil fadhiyaahay dhiiggii dhaqaalaha meesha uga baxay ilaa haddana waa u taagan yihiin. Talada iyo fikirka ay qaateen ee ah Xaradheere uma ogolin fawdo iyo qas, waa ku ammaanaynaa, waana ugu duceynaynaa, waana ku mahadsan yihiin.
Hadda xaaladdu waa degan tahay, dagaal ayaana laga cabsi qabay in Xarardheere ay gasho oo ciidamada halkaasi Al-Shabaab kala wareegay sanad ka hor in ay dhexdooda dagaalamaan oo magaaladana in laga soo baxo laga cabsi qabay dagaaladaas hadday dhici lahayn. Marka waxaa la leeyahay hadda Xarardheere amnigeeda waa sugan yahay oo guddoomiyihii cusbaa ee halkaasi madaxweyne Qoorqoor u magacaabay Casir Mataan ayaana halkaasi gaaray.
Degmada Xaradheere maanta inay nabad tahay, hadalka suquuqulkaah laga gudbiyey aysan waxba ka jirin.
Cid alle cidda uu soo magacaabaan soo dhaweyneynaa, isaga madaxweyne ka, isaga dalka u taliya, annaga maaragtay shacabkii baan nahay.
Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Ma ninba maalin uu qabanaya, nin maanta laga qaadayaa, berri nin kale.
Guddoomiyaha degmada loo magacaabana waa kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow aan ku leenahay, magaaladaada waaye, Xardheeraad u dhalatay, kusoo dhawow aan ku leenahay magaaladaada.
Galmudug, maamul goboleedka Galmudug waxaa madaxweyne u ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waa madaxweyneheenii, isagaan u naqaan madaxweyne, meelna loo kaga bedela ma joogin, wuxuu naga baashoor hadda ku dareensanna ma ogin, isagaa noo madaxweynaha.
Maamulka Galmudug wuxuu soo magacaabaa annaga noo soo dhaweyheynaa, noo maamul ah, wixii uu ka qaadana waa ixtiraameynaa, waa de mataqaana maamulkeennii horey noo yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay beelaha Surre, beel kamida oo la yidhaha Reeraha Silooge. Madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yaan salaamayaa. Salaan ka bacdi, madaxweyne, waxaan ku leeyahay soo dhawow, dalkuna waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Wax dhibaato oo meeshaan ka jira oo nabadgelyo xumaana ma jiraan. Arrinkii macnaha hadda wixii beentaayoo la sheegayana waaba la dhameeyey.
Waxaan maaragtay ka hadlaynaa magaalada degmadan Xaradheere wax dhibaata aysan ka jirin, oo maanta maaragtay wax dhibaata oo loo soo aadayo ama dhibaataa ka jira aan la arag. Dhibaatada jirtaa ma ahan mid siyaasadeed iyo mid maaragtay qabiil iyo mid shido midna ma aha. Meesha magaalada waa nabad, cid alle ciddii danaanaysaa imaan karta. Madaxweynena waxa uu Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor u ah, cid kale oo ma jirto, cid kale maaragtay anagu maanta anu aqoonsana ma jirto. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow, waa kugu soo dhaweyneynaa. Wixii waxqabada hadda u baahannahay iyo wixii jiran hadda nabadoonada horaa sheegay, waan soo dhaweyneynaa madaxweynaha, waan soo dhaweyneynaa. Ciddii kale oo maaragtay uu soo diraan soo dhaweyneynaa, cid alle cidda uu soo magacaabaan soo dhaweyneynaa. Isaga madaxweyne ka, isaga dalka u taliya, annaga maaragtay shacabkii baan nahay. Wixii baahi hadda aan qabnana ragga horaa sheegay, nabadoonada horaa sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Dheere Faniinto, waxaana odayaasha ku nool degmada Xarar Dheere. Maanta waxaan uga hadlaynaa meeshaan shirkan loo qabtay inay tahay degmada Xarar Dheere meel nabad ah, meel aan dhib ka jirin. Ilaahay ha naga hayo wixii dhib ah. Waxaan leeyahay magaaladan waa nabad, way furan tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ciddii danaynaysa inay nabaddaas sii ahaato way imaan kartaa, waa u furan tahay, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Ma ninba maalin uu qabanaya, nin maanta laga qaadayaa, berri nin kalaa imaanaya, asagana marka dambe waa laga qaadayaa. Hadda intaasoo madaxweyne adiga kaa horreysay, wixii kaa dambaynayana Ilaah baa yaqaan. Laakiin degmadan waa degmo hadda cadow laga kiciyey.
Dhammaan isku qaybgalkan sharafta leh, xalfadan sharafta leh oo degmada Xardheere odayaashii ururka haweenka maamulkii degmada ay iskugu yimaadeen, aadaan uga mahad celinayaa. Xardheere wax dhiba kama jiraan, wax alqaqalasaa kama jiraan, wax dhibaato mudan madaxweyne kama jiraan. Magaaladaadii waaye, waa imaan kartaa, waa lagugu soo dhaweynayaa. Wixii qofkii timaado waa la soo dhaweynayaa. Guddoomiyaha cusubna waa kusoo dhaweynaynaa degmadiisii. Ima guddoomiye kastoo yimaado, madax kastoo yimaado waan soo dhaweynaynaa. Shalan adaa micnaha, shalan adaa doortay dadka, haddana adaa doortay, waana kugu soo dhaweynaynaa mudan madaxweyne, waana ogolnahay. Annaga magaaladeena wax dhibana kama jiraan. Anoo guddoomiyihii ururka haweenka afkooda aan ku hadlaayo, Wax dhibaa Xarardheere kama jiraan. Haddii lagu yidhi qalqalasa magaaladan ka jirto, wax qalqalasana kama jiraan, wax dhibna kama jiraan. Mudane madaxweyne, magaaladeena nabad waaye, waa magaalo ah furin ah. Furinta magaalada markay furintaana looma baahna wax qalqalasaa in la gelsho, looma baahna. Dadka yidhi magaaladan waxaa ka jirta qalqalasaa ka jirto, wax ka jira mudane madaxweyne ma jiraan. Magaaladeena waa nabad, waana noo degan tahay. Guddoomiyaha degmada loo magacaabana waa kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow aan ku leenahay. Magaaladaada waaye, Xardheeraad u dhalatay, kusoo dhawow aan ku leenahay magaaladaada.
Anigu waxaan ahay oday ka mid odayaasha degmada Xaradheere. Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Qariy, waxaan ka socdaa beesha Shiikhaaleed. Horta haddii barabaganda iyo been iyo balaayo la isku dubariday oo ama madaxda Galmudug loo gudbiyey ama meelo kale loo gudbiyey, waa been. Magaalada Xaradheere waa nabad. Annagaa haddeer ku sugan, annagaa markaan dhex fadhina, annagaa ka warqabna, wax balaayaahi kama jiraan. Innaba ha la ekaatee belo kama jirto. Hadday jirtana ma buura, hadday jirtana ma buura, mabana.
Guud ahaanna waa naga intaa wararkii oo aan caawa idinkugu soo gudbinaynay xiisadda Xarardheere iyo weliba arrimaha ka cusub. Waxaan kaa codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay janalka Warqabad News inaad subscribe noo tiraado, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Waxay fikirkaaga aan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.